Adiyey ambalaastii iyo bukaankii saarnaaba. Intaa markaan ku gudbo, waxaan u mahad celinayaa dabdamiska oo howlahoodii shaqo ee maalmeedka ahaa iyo kuwii habeenlahaaba.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horreyn waxaan ka soo galnay toga weyn Suuq Dariyeed ee koonfurta magaalada Laascaanood, halkaas aan u soo aadnay badbaado nafeed oo gaari ku dhacay galay oo biyaha ku yimaadeen halkaas dooxa asagoo ku gudbaya. Ilaahay mahaddiisa inaan ku guulaysanay waajibkii iyo shaqadii aan u soo baxnay aan ugu guulaystay. Dhammaan waxaan uga mahad celinayna intii gurmadka u fidisay. Wax khasaaro oo ka dhacay meesha ma jirto, isagoo gaarigii nabad qaba ayaan ka soo saarnay. Iyagana waxaan u celinayaa xildhibaanada dowladda hoose ee xildhibaan Mareeye iyo xildhibaanada kale la socda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaan faraynaa halkan ka dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood, sida qaybta taraaglayaasha, in xaaladaha marka roobabku ay jiraan aysan isku biimayn goobaha.
Ilahi subxana watacaala ayaa mahad leh. Waxaa toga Gubadle ay biyo ku qaateen ambalaaska degmada Kalabaydh oo shaqooyinkeedii ku jirta. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan soo badbaadino iyadoo naf waxba gaadhin. Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad, mar saddexaad buu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan mahad celinayaa ciidanka debdemiska oo si fiican uga jawaabay arrintan. Xilliga roobaadka dadweynaha iyo dadka safraya waxaa muhiima inay xadidaan safarkooda, waayo dhulkoo dhul biyo mareena waa togag. Inay la socdaan biyaha maraya, xaaladda saamiyaan baan ku boorinaynaa. Wixii ka tanbatanaya la soo xidhiidhaan ciidanka debdemiska. Aad baa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilahi waa maskale. Caawa oo ah 6dii May 2024, waxaa degmada Laascaanood iyo hareeraheedaba ka da'ay roob mahiigaan ah. Ilaahay baan coonkiisa ugu mahad celinaynaa. Intaa marka laga soo gudbo, toga Gubadle ee aagga Waqdari waxaa biyuhu ay ku harqiyeen oo ku qaadan gaadheen ambalaastii degmada Kalabaydh oo wadda shaqadeedii howlmaalmeedka ahayd, iyadoo oo wadda bukaanno xanuunsan oo magaalada Laascaanood loo soo qaaday. Waxaa degmadiiba ka howlgalay dabdamiska dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo kuwa SSC ba iyo annagoo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, innagoo gudanayna shaqadii ay dadku loo xil saareen ilaa iyo shacabweynaha magaalada Laascaanood. Ilaahay baan u mahad celinaynaa noo badbaada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka degmada Laascaanood iyo dadweynaha reer SSC Khaatumona. Waxaan u sheegayaa in xilligan roobab badani ay deegaankeena ka da'ayaan, cimiladiina isbedeshay, wax kastana ay dhici karaan. Waxaan leenahay ka digtoonaada meelaha biyomareenka.